Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Ceergaabo tababar aqooneed soconaya muddo 2 cashaa ugu qabatay madaxda hay-adaha kala duwan ee gobolka iyo weliba xisaabiyaasha wasaaradaha. Waxaana nidaamkan oo ah nidaamka maamulka maaliyadda iyo hagaha dhammaystiran ee shaqada xisaabaadka ayaa waxaa munaasabadii lagu daafurayay kasoo qayb galay barasaabka gobolka iyo madax ka socota wasaaradda maaliyadda. Waxaana tababarkaasi daadihinaya khabiir ka socda wasaaradda maaliyadda oo aqoon dheeraada u leh nidaamka xisaabaadka. Waxaana barnaamijkaasi faahfaahin ka bixiyey alla taliyaha xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Cabdiwahaab Cali Garaad, iyo weliba kusimaha isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka, Jimcaale Jaamac Ibraahim.
Halka inaga furmaya tababar ku saabsan habka maamulka maaliyadda iyo hagaha dhammayska tiran ee shaqada xisaabaadka. Si aynu ka wada qabno, dowlad ahaan waxaanu qaadanay nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda, PFM reform. Maamulkaas, nidaamkaas oo ujeedadiisu ugu weyn ay tahay habeynta maamulka maaliyadda, in la nidaamiyo maaliyadda oo si haqabtiran ama daah furan, isla xisaabtana leh loo nidaamiyo. Isla markaana wuxuu fududeynayaa nidaamkaasi adeegyada ay dowladdu u siiso shacabka iyo in la helo warbixin maaliyadeed oo dhammaystiran, waafaqsanna xeerarka caalamiga ah, lagana go-aan qaadan karo, kaas oo uu inaga caawiyo Baanka Adduunku. Hogaaminta iyo meedhalinta habka maamule ee maaliyadeed waxaa qaranka uga xil saaran Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha kale iyo hay-adaha kale ee dowladda oo ay idinku ugu horeysaan. Habkaasi wuxuu bedelayaa habkii hore aynu ku shaqayn jiray ahaa manualka, qaab manual u bedelaya, qaabkii hore u bedelayaa. Voucheradii iyo nidaamkii aad samayn jirteen ayaa halkan laynagu tababaraya qaab casri ah si aynu ugu soo samayno, si aa uga baxdaan celcelintii aa voucherada aad celin jirteen ama halkan aa wax ka khaldan tahay iyo halkan aa nidaam ka xun yahay aa bahalgasheen. Wuxuu naga caawimayaa inaynu si hab casri ah oo nidaamsan oo qorshaysan oo xisaabaysan aynu u bahalkeen aynu u samaysano.
Maamulka maaliyadda ee dalka wax badan iska bedeleen, hadday tahay shuruucdii, shuruucdaasoo maamulka maaliyadda qaybihiisa kala duwan xagga maaragtay baadhitaanadii hantidhowrka, nidaamka xisaab celinaha iyo nidaamka kale ee maamula maaliyadda, hadday cashuur qaadista iyo isticmaalkeedaba. Maamulka maaliyadda dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, waxaa ka go-an in uu noqdo nidaam daah furan oo isla xisaabtan leh, isla markaana cashuuraha aynu ummadda laga qaado loo isticmaalo sida ugu fiican ee ugu dhaqaalaysan ama uguna wax ku oolsan. Si haddaba taa loo helo, iyadoo islamarkaana dee aynu nidaamkaana casriyeynayno, waxaa muhiima in aynu maaragtay xeerarka aynu u dejino aynu raacno. Xeerkan maamulka maaliyaddu wuxuu fasirayaa xeerka maamulka maaliyadda ayuu fasiraya xeer nidaamyahan maanta halkan ku arki doonaa. Isagana waxaa sii fasiraya hagaha iyo habraacyada. Waxaa muhiima oon doonayaa inaan halka markaa carabka ku adkayno in shuruucdaasi ay noqonayaan qaar qof kasta oo maamul maaliyadeed gacanta ku haya ama expenditure waaran haya ama cashuur qabta amaba mas-uul ka ah hanti dowladeed oo fixed assetska iyo hantida raagta ah in ay qodobadaasi khuseeyaan, isla markaa lagula xisaabtami doono. Muddada kooban halka joogno, wixii aynu maaragtay discuss garayn karno, aynu ka wada hadli karno, iyo waxyaabaha kale buugga halkaa ku qoranba, qof kasta oo waa in waxa weeyaan inuu akhriyo oo si fiican ugu dabaqo shaqadiisa. Ka hagaha habraacyadu waxa uu sheegayaa shaqadaas sidii aad u qaban lahayd ayuu in badan kaa caawinayaa, haddii ay noqoto maaragtay xisaab celinaha iyo nidaamka shaqada u soconaysaba. Waxaa kaloo iyadana muhiima inaynu dareensanaato in xafiis kasta oo dowladeed oo ama dhaqaale hela ama dhaqaale soo saara laga rabo warbixino maaliyadeed oo bilo ah ama 3 biloodla ama sanadla. Marka nidaamka xisaab celinta si ay markaa awal aan u jiri jirin, xisaab celinaha markaa mar walba waxa lala wadaagi doonaa hantidhowraha guud. Hantidhowraha guud markaa sanadkan waxaa intaa sanadkan wixii ka dambeeya waxa uu doonayaa inuu cid kasta oo maaragtay gacanta ku hayso maamul maaliyadeed ama kharash ama dakhliba in uu si dhow ula shaqeeyo oo xisaab celinteeda helo.
Waxaana halkaasi hadallo dardaaran oo ku aadan madaxda wasaaradaha iyo weliba shaqaalaha xisaabaadka halkaasi kasoo jeediyey barasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Isuduwo walba iyo xisaabihiisii waanu la socdaa. Isuduwo keligii murmurlana ma aqbalayno, xisaabiye keligii murmurlana ma aqbalayno. Waa in waxaan shuraako lagu ahdaa, hadday dembi noqoto iyo hadday kheyr noqotaba. Waa la isdabagelayaa. Arrinku sidii hore uu ka bedelayay. Nin walba kitaabkaa yare, buuggaa yare laguu dhiibun baad raacaysaa, wixii aad ka keensatuun baanaad leedahay.
Ku talagala, xadhig buu keensan karaa, wuxuu keensan karaa eri, casilaad buu keensan karaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu iska ilaalino. Sanaagey waa layna xamanaye, inaynu xantaa iska maydhno oo gobolka gobollada ugu wanaagsan, meelo badan baynu ka wanaagsannahay, inaynu xagga xisaabaadkana ka ugu wanaagsan noqono.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.